Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga ayaa ku jahwareersan wadahadallada mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo weli laysku hayo qaabka wadahadallada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhexdhexaadintii ku saabsaneed in laga heshiiye arrimaha doorashada in laysku mari la ayaa weli faahfaahin kooban oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo si deg dega adagna u weerartay Midowda Yurub kadib markii dhowaan ay soo saareen warbixin lagu hakiyey in fiisaha la saaro basaboor Soomaaliga. Madaxweyne Xasan ayaa si adag uga hadlay arrintaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo Muqdisho ku garnaqsaday, iyagoo ka hadlay halkay ka timid midnimada Soomaaliya iyo meesha la jooga maanta. Intaasi waxaa dheer, madaxweynaha Soomaaliya maanta kormeer ka wada Muqdisho maadaama la xusayo maalmaha xorriyadda. Ubax ayuu dhigay taallada Dhagaxtuur ee Muqdisho. Sidoo kale warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey dhammaan maantaoo kale muhiimadda ay leedahay. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalka kula wanaagsan. Waa 26-ka Juun 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Saad la socotaan, weli waxaa la isku mari la'yahay wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinacyadii dhammaan kulamada la yeeshay aysan ku guulaysan in si dhaba la isugu keeno hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliyeed iyo ragga kale mucaaradka ah iyo dhanka dowladda. Ballamihii la qabta ayaana xilligooda ku qabsoomin, waxaana xogtu sheegaysaa wafdigii Turkigu inay dib u dhigeen socdaalkooda ku saabsan si toosa inay sameeyaan dhowr wareeg oo wadahadal ah, taasoo diiradda lagu saarayo ee marka la eego dhammaan dhacdooyinka ka taagan ama culayska ka jira arrimaha doorashada. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale weli ku kala qaybsan tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale natiijooyinka horyaalla, maadaama dhowaan xubnihii dhanka kale ay la kulmeen ay hordhigeen nooc doorasho ay ku sheegeen iyagu inay ku heshiiyeen, taasoo ka qabsoomi karta Soomaaliya muddo u dhaxaysa 3 bilood ilaa 6 bilood oo toos ah haddii laga heshiiyo, doorashooyinkaasina ay yihiin kuwo ka mustaqbal wanaagsan midda iminka ay wadda dowladda dhexe Soomaaliya, waa sida laga soo xigtay qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Ankara oo dhowaan wafdigoodu ay si dhaba ugu kala dab qaadeen dhinacyada ayaana markaan u muuqanaysa inaysan ku guulaysan dhammaan natiijooyinkaasi. Welina waxaa laysku hayaa ee markaasi wadahadallada cidda ka qayb galaysa, iyadoo dhanka madaxtooyada Soomaaliya la sheegay inay waqti dheeraysi, waqti lumis doodeedu ay tahay si madaxweynuhu usii hogaamiyo siyaasadiisa ee ku wajahan Soomaaliya. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag u weeraray dalalka Midowda Yurub ama ururka Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in baasaboorka Soomaaliya ay ka mamnuuceen in la saaro fiisaha qofka u safraya dalalka Yurubna ay caqabad ku tahay, iyadoo la isku hayo muwaadiniin la sheegay inay Soomaali yihiin balse sharci darro ku jooga dalalka Yurub in lagala hadlo, lagala xaajoodo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka jawaabay xayiraadda cusub ee Midowda Yurub ay ku soo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codsaday fiisaha dalalka, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan diidanayn dib u soo celinta dadkeeda, balse ay ku adkaysanayso in marka hore la xaqiijiyo qofka la celinayo waa kuma, ma yahay muwaadin Soomaaliyeed mise waa midaan muwaadin ahayn oo isku dhiibay magaca Soomaaliya oo kaliya. Hadalkan ayaa yimid markii golaha ee Midowda Yurub ay ku dhawaaqeen in xayiraadda dhinaca dalkugalka ay ku soo rogeen dadka Soomaaliyeed sabab la xiriirta waxay ku tilmaameen wada shaqayn aan ku filnayn oo ay ka heleen dowladda dhexe Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya Muqdisho Iyo sidoo kale Midowga Yurub uusan ahayn in Soomaaliya ay diidan tahay muwaadiniinteeda, balse uu salka ku hayo habka loo xaqiijinayo dadka la sheegayo inay Soomaali yihiin oo Soomaaliya lagu celinayo. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay su-aal ka qabto dadka Yurub ay doonayso inay Soomaaliya ku soo celiso, gaar ahaan marka aan si cad loo xaqiijin jinsiyadooda. Taasuu ku sheegay inay su-aal ka qabaan oo kaliya sida dadkaasi loo celinayo. Qof kasta oo midabkeenna leh ayuu madaxweynuhu ku sheegay in uusan Soomaali ahayn kana soo jeeda Geeska Afrika, dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay u sheegto Midowda Yurub ee shakhsigaasi halkuu ka soo jeedo haddii loo celinayo. Madaxweyneha ayaa sheegay in Soomaaliya ay horay u aragtay kiisas dad lagu soo celiyey magaca Soomaaliya, balse markii ay dalka yimaadeen la ogaaday inaysan Soomaali ahayn. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in muwaadiniinteeda sharciyadda ku waaya Yurub ay dalka ku soo laabtaan, balse aan la aqbali karin qof aan Soomaali ahayn in laga dhiga Soomaaliya. Arrintaasi marka waxay daba socotaa xanibaadda ka timid Midowda Yurub iyo kulamadii ay yeesheen, go-aankii ay ku soo saareen. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku garnaqsaday magaalada Muqdisho kadib kulankii uu ka qayb galay, taasoo muujinaysa inuu ka soo horjeedo markaasi sida loo maaraynayo arrimaha midnimada. Ayaa qaab suugaaneed iyo qaab siyaasadeedba ku fasiray halka midnimadu ka timid, halka maanta la joogo, danta Soomaaliyeed iyo midnimada waxay ku jirto, isagoo fariin u diray Somaliland. Aan eegna muuqaalkiisa.
Qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer Waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. In Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno. Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi jirinow waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Dhambaal aan u dirayo dadka reer Waqooyiga ah, waa niman tixda iyo tiraabtaba yaqaane. Waxaan kelmada ka soo amaahanayaa abwaankii weynaa Ibraahim Gadhle, mar uu 60kii iyo go'aankii ay gaadheen ka hadlayay iyo midnimada ay soo raadiyeen. Wuxuu yidhi: "War hoy dadkaygow, ma aydaan dembaabina shanta kala dab raacdaad darmo qudha u gogosheen. Geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa. Dibi keligii lay qalay qoys qudha dibiradii waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno." Ibraahim Garland ninkaa la yidhaahdaa waa taqaanaan, isagoo haddana maalmihii adkaa oo mala markii kacaanka iyo xagaldaacu yimi ka hadlaya, waa isla qofkii uun ninkaa midnimadana waa u taagan, tabashadana sheegaya. Marka kalena wuxuu yidhi: "Nimaad tidhi suldaan ii ahaw, calanna aad siisay, isaguna sanseeriya hadduu saawir kula gaado, war dhulkaa lagaga saydhaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi dhan kastaba ha seegta, dhulkaa lagaga saydhaa. Waa markii aynu jabhadaha kala samaysannay ee qolaba ay meel u kacday ee qarankii inaga dumay. Taana ma aynaan mahadin oo maanta dhallinyaradeenii ayaa badaha ku le'anaysa, gabdhaheenniina halis bay ku sugan yihiin. Hadda waa isla hal nin ninka intaa sheegaya. War maalintu intay leeg tahay iyo wakhtigu intuu leegyahay isma lehee. Waxaan ku soo ururinayaa oo nuxurka warkaygu yahay qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer Waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. Tala quman oo togan noolama eka in aynu haatan sabankan aynu cadow iyo aynu leenahay howlo badan in Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno oo aynu colal iyo dad aynaan waxba wadaagin isu soo kaxaysanno. Halista qaran markuu burburo, innagu malaaweynu ilownay. Suudaan ba hadda garan karta oo maalmo wixii kaga dumay maanta xaalad adag ku jirta. Maanta ninkii waxgarada wuu garan karaa qadiyadda Soomaaliyeed haddii la dhex dhigo isbahaysiyo iyo qowmiyado aynan ab iyo isirtoonna wadaagin iyo diin.
Haddii qadiyaddeenna la dhex dhigo inay sii adkaato oo waxay naga xumaadaan mooyaane, cidna wax uga kordhi mayso.
Waa Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, oo xalay ka hadlay munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda, isagoo fasiraya suugaantii xilligii hore iyo markii burburkii kadib isla ninkii tiriyey inuu markaasi mar kale tiriyey suugaan kaloo ku saabsan kala tagga. Waa hagaag. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi, oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta midnimada u jooga Muqdisho, ayaa ka hadlay dooda ku saabsan ee xorriyadda iyo sidoo kale midnimadii Soomaaliya.
Laakiin in yar baan rabaa taariikh inaan ka sheego, taariikhdaas oo i tusaya calankeennan buluugga ah ee xidigta shanta xidigood ka taagan yihiin. Waxaan gadaal u yar noqonayaa 1884, 85, qaybsigii Afrika ayaa Berlin Conference lagu qabtay. Halkaana Yurub waxay ku heshiisay Afrika inay qaybsato, halka innaga Soomaali saddex dal oo Yurubiyaana iyo hal dal oo Afrikaana, waa Abasinia, uu boqorkii Minilig la odhan jiray uu madax ka yahay. Qaybsigii afartaasaa dalkeenna qaybsatay oo qoloba qayb qaadatay. Ingiriis wuxuu qaatay Somaliland iyo kolkaa NFD oo Kenya ka tirsan. Talyaaniguna wuxuu qaatay koonfur Soomaaliya. Soomaali magaca dalka gumaysta wuxuu u bixiyey waa Italy Soomaaliya iyo British Somaliland iyo French Somaliland. Saddexdaas dal ee Yurubiyaankii, saddexdaa qaybood oo ay midi laba qaybood isugu jirta ayuu qaatay. Minilik dul galbeedkaa shishe oo Soomaaliya ayaa la siiyey. Iyadoo aynu sidaa u qaybsannahay ayaa dadka Soomaaliyeed xuduudna ma lahayn intii aan la qaybin, xuduudna ma lahayn, kala socna ma lahayn. Wuxuu ahaa dal iyo dhul, dal iyo dad midaysan ayuu ahaa. Xuduud baa loo sameeyey, magacyadaana waa la siiyey. Sidaa iyadooy tahay ayaynu ku dhaqaaqnay gobonnimo doon. 54-tii, 1954-tii ayaa calankan nin Soomaaliya oo Maxamed Cawaale la odhan jiray uu taaliifay, uu sameeyey. Wuxuu ka kooban yahay shantaas, shantoo isweheshatayay wacnayda calan inay wadaagaan ay wanaagsanayda. Shantii ma midoobin oo calankaas astaanta u ah dee kumay midoobin, laakiin laba ayaa midowday. Haatanaynu maanta ka hadlayno 26-ka Juun oo ah maalin ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo ka xorowday gumaysigii. Waa habeenkii calankan oo xor ah, sidaad hore u sheegteen, dadkii igu horreeyey ay u sheegeen, calankan oo xor ah dhul Soomaaliyeed oo xore laga taagay. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aada uga xumahay Maanta shantoo midowdaa ha joogto ee labadii midoobay ayaa ma aha inay laba uunu kala taagan yihiine dhowr meelood kala taagan. Ma aan qabo anigu Soomaali inay sidaa ku kala maqnaan doonto. Waxaan filayaa inaan aniga cimrigaygu ila suga i gaadhsiinayn, laakiin ay iman doonto maalin Soomaali oo dhammi isu timaado. Waa dad ehela iswada dhalay, ehel isu wada ah, aan cadow isu ahayn, isuna noqon karin. Waa arrinta aan ka qabo. Waxaan ku rajo weynahay maanta aynu halka joogno. Waxaan dib ugu yar noqonayaa Afrikaynu hoggaaminay 74-tii. Waxaa lagu qabtay Xamar shirkii 11aad ee Afrika oo dalalkii oo baaxadda ugu weyn lahaa dalalka Afrika oo dhammina ka soo qayb galeen. 48 dal ayaa kor markaa xor ahaa iyo 7 dal oo gobonimo doonadoodii ay ka soo qayb galeen oo aynu taageeri jirnay, Afrikaan hoggaaminaynay. Laakiin maanta anu waxaan odhan karaa khayrkaa ka hadh baa la odhan jiray, khayrkeen baan ka hadhnay. Waa inaynu dib dib isu abaabulnaa oo aynu maskaxda ku haynaa midnimadeennii, dadnimadeennii iyo dalkeennan oo qani ah oo wax waliba ka buuxaan. Dal barwaaqaa, gobollada waa beri, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan riwaayad la yidhaah bay 85-tii sameeyey. Marka yaynaan noqon nacas moodo inaan dib Soomaaliya isugu imanayn. Way isu imanaysaa, way midoobaysaa, aan dadaalno. Laakiin ereyada xunxun ee mararka qaarkood dhinac walba laga yeerayo kuwaanu ka digdoonano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa waan wakhtiga ayaan ciriiri ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Muuqaalkaasina waa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo isaguna ka hadlay markaasi ee taariikhda iyo halkii lasoo maray ka hor intaan la midoobinba. Intaasi marka laga soo tago, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxuu ka hadlay markan sida loo wajahayo Soomaaliya, taasoo ku sheegay in guud ahaan reform lagu sameynayo siyaasadda Soomaaliya dib u eegisteed si ka duwan sidii hore loo eegayo. Say noqon doontaa marka aan milicsano.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee ku nool, waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay nagaa taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afartii kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, Yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee, Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboo maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xallismi lahayd, mushkiladdii weli ma xallismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayna u dhigmana waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal.
Muuqaalkaasina waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qaybta uga hadla arrimaha Somaliland iyo xalka maanta. Dhanka kale, madaxweynuhu maanta wuxuu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ka qayb galay munaasabado kala duwan. Sidoo kale waxaa fooda nagu soo haya 1da Luuli oo ah markaasi 1da Julaay, midnimadii koonfur iyo waqooyi, oo iyadana la xuso markaasi 4 maalmood kadib, 26-ka Juun. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahin doonaa. Ila joog.